Anagoo u jeednaa weliba la xir, anagoo u jeedno awood la'aan. Hees waxaa soo xasuustay oo Saado Cali ay qaadi jirto oo dhihi jirtay: "Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay." Ani hooyo iyo aab waxaan leeyahay, aniga dalkan hadda mootada waa kanaa, fureed waa kanaa, ma fahamte? Waa iska baakimilaa, dadkii rabaa, dadkii lahaa sii rabaa. Anu waa iska laabanaa, ii duceeye, ducey igu dara. Aniga gumaysigan kuma jiri kari. Diricii dadka fakan waaye, surwaalkii kama fakanayo, ma fahamte? Kontonleeyaa la xiroyaa, boqollow intuu joogaa. Waayo ani dalkayga waxaa u joogay inaan ka shaqaysto, laakiin cadibaad xunaa liigu wadaa. Shidaalka waa liigu qaaliyey, canshuur liima dhaafooyo, taraafik haddii guriga leysinkaa kusoo hilmaamo, boorsada haddaa kusoo hilmaamo, mase meel aas ka soo saaro, $5 oo xoog oo waxaa laga rabaa oo ii sheeg oo leysinka macnaha waa waraaqadaa laga rabaa. Hooya aab, ii duceeye. Waxaad niigu duceysaan dalkayga haddaa wax ka waayo, dalaha islaameed inaan ka soo shaqaysto iigu duceeye. Adinkaa dalkaan igu celinayo, cid kaloo igu celinaysa malaha, dad kaloo aan weji ka leeyahay malaha, ma fahanteen? Oo dalkan aniga aan ka tago oo u soo shaqaysto, ganacsatadan markaan la tartami karo, nin la tartami kara markaa ahay, oo hooygayga dabaq u yahay, oo ii sheeg baabuurkayga cadkaa kaxaysan karo, oo nin noloshiisa maanta dalkiisa iyo dadkiisa ku maarayn kara aan noqdo, inaan soo laabtaa jeclaan lahaa. Ini horta booliis ha dhihin boorta, booliis meesha ma joogo. Daday ganacsatada soo dirsatay waaye. Shalay waxaana laga xiray laba wiilaana laga xiray, maanta gabaraana laga xiray. Anagoo u jeednaa weliba la xiray, anagoo u jeedno awood la'aan. Hees waxaa soo xasuustay oo Saado Cali ay qaadi jirto oo dhihi jirtay: "Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay." Ilaan aniga maanta qoraa ku dagaalama haysto, bajaajiley maanta iskarab haysata ma jiraan, shacabkii maanta nooga noo hadlaha ma jiraan, hooyooyinkeenii aabbayaasheen maanta ayaga korontadii iyo biyihii qaali ku noqonaya, xataa taanayasa fiirin, tooda ha fiiriyaan, ma fahamte? Anaga waxa u hadlayna waxay tahay waa isha korontadii iyo biyaha yaana qaalini laga dhigin. Waxaa kaloo u hadlayna bajaajka lacagta ku shaqaysanaysaan iyo wixii anaga kiraa wadanaa maalintii $16.5 oo shidaala naga baxo. Qofkii mootada iska lahaa $15 uu kaa rabaa, hal sinta xataa hadduu uu kaa waayo, saaxiib macaan, mootada idhigaa meeshaas kuu taalo, ma fahante? Ana horta go'aanaa qaata, laba go'aan go'aanaa qaatay. Horta hooyaday halkaana ka salaamaha, ii duceyso. Hooyaday waxaan leeyahay: "Hooy macaan, ani horta waa ku jecla." Waxay tiri mar badan waddankaaga imow. Anuu Suudaan iyo Koonka iyo Tanzania taraadli iska shaqaysanayo, waxba iga qasneen. Waxaa i tiri: "Waddankaaga hooyo macaani waa iska nabada, iska imow." Markaa imaad haddana shucuur waxay qabatay soomaalinimo, heesihii oo waxaad dhegeysanaya wadannimada. Baabuurka markaa waddada saarana wax kale ma dhegeysan jirin Muqdisho. Ilaan macnaha waxay ugu dambeysay dadkii oo isjecel. Ishag dowlad ma jirin aan markaa waddankan ka tegayo, ma fahamti? Dadkii oo isjecel waxaa u tegi doontaa. Waxaa imaadana waxaa imaaday markii dambe dad si gaara awood u yeesha dalkii oo gobol si toos inta u imaadeen, magaalkii Muqdisho imaadeen, ganacsi ku dhex abuurteen, naxariistii ka tegey, xayaatadii iyo bini'aadamnimadii ka tegey, ka dhaadhacsiisan tahay in lacagtan ay tabcayaan ee ku geli karaan inay jannada macnaha ay ku gelayaan, oo layidhi jannada lacagtan u shaqaystiin layidhi, ka dhaadhacsiisan.
Wata marka sababta la xirayo maxay tahay? Maadaama dowladda waxay dhahday lama ogolo in magaalada ama bulsho kicin la sameeyo, iyaga waxaa idinku soo eedeeyey inaad bulshada kicinaysaan.
Horta aniga waxa aan ku hadlayna markii la iska daayo, waxa aan ka cabanayna amaana laga qabtay. Aniga hadalkeena agti dowladda wuxuu ka yahay wax xun, laakiin cabashada aan hadalkeena dowladda agteena wuxuu ka yahay wax xun, soo ma? Cabashada aan cabanayna wax xun ka yahay, laakiin dadka ka cabanayna dowladda ayaga macnaha waxay u tahay dad wanaagsan, soo maa? Aniga horta dowladda waxana haysta maahan, anaa runtii sheegayo, waa dad is soo abaabuli waaye. Filimaanta Hindiga laga daaroo kale, Bambay oo kaleetaana loo abaabulay, Jadliyo yiri oo kaleeto, mase ii sheeg Salaamsey yiri oo kaleeto. Dadkan dhan anaa caburin, waa caburinayo ee hal hal iigu soo xir, ma fahantay? Filimaanta Hindiga oo koobi ah waddankan ka socdo, ma fahantay? Atoorihii naga qaban lahaana ma aqaan inuu dhalan doono iyo inuu soo socdo, ani hadda uma malaynayo. Laakiin mudane Xashiqan waxaan leeyahay, waxaa joogtay waa adduunyo, meeshaa u socdidna waa aakhiro. Aakhiradaadana maanta ha ku bedelanin lacag xun oo aan waxba gelin. Dadka waxay jecel yihiin saa u nooshaa inay u noolaadaan. Maanta haddii aad dhihi lahayd maanta lacagtaan barkina la iga dhigayo, naarta markaan tago kala iskaga furdaamina.
Wey ahaan lahayd maanta, macnaha nin macnaha weygiisa ka hadla ahaan lahayd, laakiin lacagtan lacag dunida kaaga harayso waa laba basmacad xumay kugu dilay. Adoo lacag keliya buriyo Ilaahay agtiisa kaaga caroonayo, lacagtaas un gurigaas kaaga caroonayo kow, iyo adigoo haddaa dhimatidoo maanta taariikh aadan reebeyno oo lagu leeyahay ninkii xumaa, gumaystii xumaa la leeyahay, ma fahamte, oo hantida jeclaa. Aniga waxaan ku dhihi lahaa ilmahaaga dhaxal fiican uga tag oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajar kaaga siin karo. Hanugula dhaqmin sida kan oo yuhuudka magaciis, yuhuudka madaxweynada magaciis Netanyahu ma loo Netanyahu oo kale hanugula dhaqmin. Waxaa nugula dhaqantaa sida Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Maxaa yeelay anaga macnaha Cumar bin Khadaab nin islaam ah, islaamka waxaa loogu dhiibay xil booskii markii islaamka ay joogeen u joogeen Cumar bin Khadaab aniga noo joogtaa. Haddii aad maanta guri naga jeclaysiisto oo ganacsadaas aa noo horkacdo, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wallaahi wanaag kuuma yaal. Aniga horta hore dal, horta hore aniga hadda been kuu sheegi maa, aniga horta hore hooyadaa waddankaa igu hayso iyo aabbahay, ma fahamta? Aabbahay hooyadeena meeshaan cabashaa ka dhiibanaa. Ani hooyo iyo aab waxaa leeyahay aniga dalkan hadda mootada waa kanaa, fureed waa kanaa, ma fahamta? Waa iska baakimilaa, dadkii rabaa dadkii lahaa sii rabaa. Anu waa iska laabanaa, ii duceeye, ducey igu dara. Aniga gumaysigan kuma jiri kari. Maanta baasaboorkayga Kenyaati waayo, ishag leysinkayga Kenyaati waayo. Maanta leysinka Soomaaliya markaan samaysta xataa dhakadaa la iga fuula, waxaa leeyahay ken leysinka inta aan tusaayo saacada ay go'ayo, ma fahanta? Hal maalinaa la siiyey. Ani marka waxaan u baahanahay hooyaday aabbahay waxaa ka codsanaa hooya aabba ii duceeye. Waxaad niigu duceysaan dalkayga haddaa wax ka waayo golaha islaameed inaad ka soo shaqaysto iigu duceeye. Adinkaa dalkaan igu celinayo, cid kaloo igu celinaysa malaha, dad kaloo aan weji ka leeyahay malaha, ma fahanteen? Waayo ani dalkayga waxaa u joogay inaan ka shaqaysto, laakiin cadibaad xunaa liigu wadaa. Shidaalka waa liigu qaaliyey, canshuur liima dhaafooyo, taraafik haddii guriga leysinkaa kusoo hilmaamo, boorsada haddaa kusoo hilmaamo, mase meel aas ka soo saaro, $5 oo xoog oo waxaa laga rabaa oo ii sheeg oo leysinka macnaha waa waraaqadaa laga rabaa. Waddooyinka waa xiran yahay maantay, baabuurtii waaweyneedaa xiratay oo ganacsataa xiratay. Duuradii markii la gaaro kale jaam iyo waxaan loo jirin oo xiran yihiin. Anigii maxaa kusoo shaqaysanaya dal oo maantay amniyaadkiisa, inkastoo aniga aan ka fiicannahay dhanka macnaha diinta, laakiin ayaga ay naga fiican yihiin dhanka nidaamka ka shaqaysanaya. Ani marka waxaan rabaa hooyaday aabey inaa halkan aniga ay ii faatixisaan oo dalkan aniga aan ka tago oo u soo shaqaysto. Ganacsatadan markaan la tartami karo, nin la tartami kara markaa ahay oo hooygayga dabaq u yahay oo ii sheeg baabuurkayga cadkaa kaxaysan karo oo nin noloshiisa maanta dalkiisa iyo dadkiisa ku maareyn kara aan noqdo, inaan soo laabtaa jeclaan lahaa. Marka adinka aniga dartiin ku joogaa, waana ii baryaa, ii duceeye. Dalkan ani joogis iima laha, uma calaacalaaya macnaha sidii doqonka kale, laakiin danteeda iyo mustaqbalkayga, aayatiinkayga dambe, ilmahayga in dhaxal loo aruuriyaa diidanaya oo maanta la yidhahda ninkii hebel ahaa wuu dhintay, ilmahaas lacag halaisku soo dardaro wax loo aruuriyo aa diidana. Karfanteeda deen in lagu soo qaadaa diidana, ma fahanteen? Ani dalkan waa ujeedaa, ninkii hadla waa la qabanaa, waa la xiraa, saldhiggaa la geenaa. Gabadhii hadashaa waa la qabanaa, saldhiggaa la geenaa. Gabdhihii diricii dadka fakan waayo surwaalkii kama fakanayo, ma fahanteen? Kontonleeyaa la xiroyaa, boqollow intuu joogaa. Gabadhaas gabar iska masaakiina, iska shaqaysato, baahida dalka og ee ahayd oo maanta aqoon la jaamiciyahana oo maanta haddii la yidhahdo xil loo dhiibo maanta xilkeeda ka soo bixi karto. Ragga xiran sidoo kale ay la mid yihiin, maanta xaquuqda dadka ay u doodayeen, dadkiina waa ku daariyeen. Bajaajilay ayagoo ujeedaa lagu horkacaysta. Ani waa liigu dhegay wallahi bila, waa liigu dhegay wallahi. Gabadh ani waxaan dhihi mataqaanaa, waa ku dhigi rabay, jilbaabkaa ugu dhigi rabay, gaagina gacantaa ugu dhigi rabay, ma kaxaysanaysaa dhihi rabay. 10 bajaajilay ayaa qabatay. Waxaa la yidhi saaxiib macaa nafta hataa jeceshaa walaalkeena hataa gabadhaas waa la soo deesanaa, qabiilay leedahay, faraha ka qaad. Qabiilkeeda markay sii raacaan waxaa la yidhi biimaal waayo, ma fahamte? Wiilashaa meesha ku xiran sida ii sheegay raxween waani qabiiladooda ma aqaan, ma fahamte? Haddii dowladd wax u qaban weydana waxaa ani jeclaan lahaa qabiiladooda inay soo deystaan. Oo maanta aniga haddii qabiilka ani aan ka dhashay haddii ani lii xiro uu isoo deysan waayo, beri ka maalin agteeda macnaha ilmahayga wallaahi been iima sheegaya. Ani qabiil ma ka dhashay, qabiilka aan ka dhashay haddii maanta lii xiro ee isoo deen waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diinta muslimkaa ku dhaartee waa soomanay, xaala taajidaa soo tukado, salaad subaxa soo tukado, tuura hadduu sii socdaay. Hadday isoo deysan waayeen qabiil Soomaaliyeed intaa iska deysa xataa wax u dhow xataa ma sheeginayo. Maxaa yeelay aniga ayaga maanta haddii ay iga rabaan iisha qaaraan ay iga rabaan, beri ka maalina nin doqona oo ganacsato hogaaminayso intuu qabto iska ka xirto oo lacag lagu dhiibo, macnaha qof kale xiraayo. Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi kama warhaayaan dadkaa la xiraayo. Haddaa ka war haysaana xaqdaraa ku xiranaysiin.
Waxa aad ku xiranaysaan waxay ka cabanayaana ka daran, ama la qabanaysaan ganacsatada, ama meel ka saaraysaan baabuurta weyn, ama meel ka saaraysaan cadibaadan aa ku wadda, ama meel ka saaraysaan waddooyinkeena la dhisayaan bajaajiley. Dadkii oo dhibaataysanayna la waxayna qarax maanta hadduu dhaco mase xabad ay bilaawato, dadka ugu horreeya dadka daabuleynaya bajaajiley waay. Aniga mee qofood oo waddadaasayta oo shil intay ku dhacdo baabuur mase ee iishag ee mooto intay ku dhacday oo laga cararo, mooto intay la soo saaray isbitaal la geeyo, oo aana arko aan la kulmo, oo wallaahi oo billah oo tallaahiya, anaga waxa aan qabanaynaa wax ka iishag waxaa ka cabanaynaa ka weyn. Anaga ganacsatadana laga qabto shidaalkeena, anaga iishag intaynana looga dhigo, ee dhallinyaradan naga xirna naloo soo daayo. Ani awalka horeysa joogisii lahan, ani shaqaysan maayo, bajaaj waa iska dhigaa, qabiil iyo qurunkiisa iyo ool anaa cuno. Soomaalinimadana Soomaal waa igu weyntaa, laakiin waa u soo shaqaysanaa, dalkan waa ka socdaa. Haddiiba macnaha nafteeda ay ii badbaadiyaan oo ganacsatadaas aysan i dilina, ani nasiib leeyahay iyo dadka u taba dhilfeenaya, been ima sheegayo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, wax walbo aa ku hadlaya haddaa been moodaan, adinkeena ii taalaa. Laakiin ani waxaan leeyahay, dalkan labaa loo baahan yahay: taajir dhulka yaa cirka jiro oo cirka jiro, samaawaadka jiro, iyo faqiir dhulka yaalo. Dhexdhexaad loogama baahno. Nin walbana meeshaan inta mashaariicu ku raadsanaya maahane, wax danta dalka iyo iishag iyo soomaalinimada wada ma jirto. Ganacsato waa guulaysateen, waa xirxirateen dadkii awooddaa leedahay, waana barteen. Hambaliyo xaas sheekhna waa u hambalyeena, macalmaadii mahasra idinkana haddaa la ogtihiin waa nii hambalyeena. Adinka awalka hore dhallinyaradan igu tiirsanaayeen, adinkiina haddiiba aad la ogtihiinba ganacsatada aad ku feeshanna meesha ani wax ani macnaa hadda saaxib ani horta waa iska shaqaysanaa. Hadda wixii ka dambeeya maqribka meeshii lagu gaarmo, insha Allah. Aniga waa bajaaj waa ka farxashay raggaas saaxiibadeena Saamiya iyo walaashay Sacdiyo iyo walaalkay Cali. Saaxiib yaal, adinkana Ilaahay soo furdaamay. Aniga waxaan ii awooda malaha, shacabaa ahay, furahaasaa ka wataa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.